Waa Bishawaar, soodinta waqooyi galbeed ee Bakistan. Afghanistan ayaa halkan ka dhow, jidadkeedana waxaa buuxiyey qaxooti Afghanistaan ah. 1990-yadii Taalibaanku waxa ay ku jiri jireen xeryaha qaxootiga ee Afgaan ee halkan ku yaala. Bakistaanna waxaa lagu eedeeyaa inay iyagu sameeyeen Taalibaan, gacanna ay ka siiyeen in awoodda ay qabsadaan. Waa arrin ay Bakistaan beeniso. Laakiin Taalibaan waxaa awoodda laga tuuray 2001-dii. Saamaynta Bakistaan ee Afghanistanna 20 sana ayay maqnayd. Waraysigan Imraan Khan wuxuu u muuqday mid doonaya inaan loo arkin in Taalibaanka ay isku dhow yihiin. Sidoo kale ma doonayn inuu cambaareeyo, tusaale ahaan, su'aasha ku saabsan xuquuqda haweenka Afghanistan.
Haweenku ay xooggan yihiin. Waxaan is leeyahay wakhti ha la siiyo ay xuquuqda meel u saaraan.
Meeqa sana ayaad is leedahay?
Sannad, 2 sano, 3 sano.
Ma 3 sano?
Laakiin hadda waa xilli hore inaan wax ka sheegno, sababtoo ah hal bil un bay joogaan 20 sano oo dagaal sokeeye ah. Hadda ayay awoodda ku soo laabteen.
Taalibaan micnaheedu waxa weeye arday. Asal ahaanna waxaa loola jeeday xilligaasi dhaqdhaqaaqii iskuullada Islaamiga ee Bakistaan, sida midkan Zubayriya ee Bishawaar ku yaalla oo ah halkii laga qoran jiray. Macallinkooda weyn Sheekh Raxiimullah ayaa xitaa ka caawin jiray Taalibaan inay u qaybiyaan hubkii ay ka qabsadeen ciidamada Maraykanka. Dowladdii hore ee Taalibaanku ma fahamsanayn nidaamka, ayuu yidhi. Markan way fahamsan yihiin siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, umana adadka sidii waagii hore. Hogaamiyaasha cusub ee Taalibaan ee Afghanistan waxay isku dayayaan in caalamka ay u muujiyaan in ay isbeddeleen. Cimraan Khanna wuxuu aaminsan yahay sidaa.
Rajadu way wanaagsan tahay. Waxay yidhaahdeen dowlad loo dhan yahay. Waxay yidhaahdeen dumarku waa ay shaqayn karaan, waxbarashana waa aadi karaan. Waa wax u wanaagsan qof walba. Dhulkoodana looma isticmaali doono argagixiso. Hadalladaasi waa kuwo wanaagsan.
Markaaba waxaad ansixinaysaa sida Taalibaanku ay u shaqaynayaan?
Waxaan ansixinayaa waxay yidhaahdeen. Cidna kuuma sheegi karto halka Afghanistaan u socoto, laakiin waxaan rajaynaynaa in 40 sano kadib in dadka Afghanistaan heli doonaan nabad iyo deganaansho.
Laakiin Taalibaanku nabad iyo deganaansho horay uma keenin Afghanistaan, mana jirto caddayn ah in hadda ay samayn doonaan taasi. Sidaa darteed ma noqonayso Afghanistaan oo keliya cidda dhibaato ay ka soo gaari doonto, ee sidoo kale waxay taaban doontaa Bakistaan.